Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena Dowladnimo TV ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinno ku saabsan wararkii ugu dambeeyey qarax hoogan oo goordhow gelgelay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo go'aan xasaasi ka gaaray arrinta Gado kadib shirkii Dhuusmareeb. Warbixin ayaan idinka hayna. Qoorqoor oo ka carooday hadalkii shalayto bahdilaada ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxda dowlad goboleedka dalka ka jira ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay yeesheen kulan ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida markaasi uu xaalka noqon doono. Shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo dhigiisa Koonfur Galbeed ayaa shir xalay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb uga qabsoomay. Waxa ay uga hadleen sida ay noqon karto xaaladda dalka wixii ka dambaysa 8-da Febraayo, maadaama uu dhammaanayo muddaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si gaara waxay uga lafagureen shirkooda xaaladda siyaasadda dalka, iyadoo ujeedka kulankooda uu yahay sidii loo keeni lahaa xal kale oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama uu fashilmay shirkii dhowaan ka furmay magaalada Dhuusmareeb ee Dhuusmareebfo. Sida aynuu xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxda shanta dowlad goboleed ayaa sii joogi doonaa magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo 2 cisho, waxayna ka qaybgeli doonaan munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashadii madaxtinimada Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa si kooban uga hadlay shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleeda iyo sidoo kale gobolka Banaadir ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Guddoomiye Faysal ayaa sheegay in shirkaasi uu fashiliyey khilaaf ka taagnaa sida loo soo dooranayo xildhibaanada dowladda federaalka ku matalaya Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigee. Guddoomiye Faysal oo sii hadlahay ayaa waxa uu yidhi: "Annagu waxaan u diyaarsannahay in aan qarannimadeena u soo ceshanno sida Jabuuti, NFD iyo sidoo kale DDS. Marka reer Soomaaliya waxaan leenahay ishagaajiya, annagu teena waan haysanaa, colaadna idinma qabno." Inkastoo qodobadii la isku hayay ee mid ahayd arrinta Somaliland, haddana qodobkii ugu adkaa ee fashilay shirka Dhuusmareeb ayaa ahaa arrinta gobolka Gedo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland isku eedeeyeen fashilka ku yimid shirkaasi, maadaama ay isku haystaan maamulidda gobolkaasi. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meel aad u cakiran oo aan la saadaalin karin halka ay u jihaysan doonto saacadaha ama maalmaha soo socdo, maadaama saacado kooban ay ka harsan tahay mudaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay meesha ka baxayso kala sarraynta dadka. Wixii ka bilowdana berito shacabka reer Muqdisho iyo sidoo kale madaxda ay noqon doonaan dad wada siman.
Walaalayaal, waxaan shalayta arkaysay, maanta la arkay tiyo Dhuusamareeb lagu kala kacayo. Waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiin waayey xildhibaanadii Somaliland ba lagu heshiin waayey. Balwada caqligeen u tagnay eega, Ilaah bay nagu dhaariyey. Caqligaynu berigii ku darsanay in Soomaaliya la yidhaahaa waa caqligaa innaga oo halkan joogna 57 shaqo tegey ayay waa xildhibaanadii Somaliland. Innagoo walaa wax kale uma jeedne, qarannimadii baynu soo ceshanaynaa. Soo Jabuuti qarannimadii may xigsan, soo kilka shaataysi mu helin, soo NFD may helin. Dee wada waxa waa dugays hagaajiya. Annagu tahay waa haysanaay, colaadna uma qabno, laakiin waa naba naba dib u tegi mayso. U sheega mid markaa lagaa.
Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku fashilmay inuu heshiis ka gaaro arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka heer federaal, ayaa qorsheynaya inuu awood ciidan uu ku qabsado gobolka Gedo. Warar hoose aan helnay ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Jubbaland uu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo marka uu Kismaayo ku laabto. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Waxa uu shirkaasi jaraa'idda Dhuusamareeb shalayto uu ku sheegay in marka uu Kismaayo ku laabto uu faahfaahin ka bixin doono tallaabooyinka uu qaado kadib fashilkii shirka Dhuusmareeb, kaas oo la isku fahmi waayey arrinta gobolka Gedo. Arrinta dooda ugu weyn ka taagan ayaa ah Gado. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa diidan inuu ciidamada ka soo celiyo gobolkaasi, isla markaana maamulka u gacangelay Jubbaland si doorasho loogu qabto magaalada Garbahaarey oo ah magaalada labaad ee Jubbaland loo qorsheeyey. Ugu dambeyn, xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Galmudug ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu aada uga carooday hadalkii shalayto ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegayo in Siciid Deni gacantiisa uu ku qoray heshiiskii doorasho 17-kii Sebteembar ee 2020-kii. Madaxweynaha Galmudug oo daawaday khudbaddii madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara markaasi u dhibsaday hadalkii haa inta kale daawadayaal ayay ka ahayeen, waxaana markaa kadib uu bilaabay in uu kulmiyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanaya Mudane Farmaajo ayaa khudbaddii uu shalayto ka horjeediyey golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay in heshiiska doorashadii 17-kii Sebteembar ee sanadkeeni soo dhaafnay uu gacantiisa ku qoray madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu hadda isaga diidan yahay heshiiska la gaaray. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka mid ahaa madaxdii maamul goboleeda ee taageersanaa Villa Soomaaliya oo dhaqaale badan ku bixisay doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Dhuusmareeb. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan warkiis xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.